Iyadoo maanta qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay cabasho ka muujiyeen qashin xaafaddaasi yaalla, ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco waxay markiiba ka jawaabeen cabashada ka soo yeedhay bulshadaasi ku dhaqan xaafaddaasi Maxamed Cali, iyagoona nadiifiyey goobtii qashinkaasi yaalay. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay qaar ka mida dadweynaha xaafaddaasi, iyagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco sida ay uga soo jawaabeen cabashadooda.
Aka waxaanu ka cabanay ayga iyo garanwaaga. Haddaanu nahay xaafadda Dhoobane, waxaanu ka cabanay garanwaaga iyo ayga iyo tuugga sakhraanka xabaglaha. Waxaanu u cabanay dowladdayada hoose. Waxaanu cabashadayadii maatidii saaka cabatay ee qaylisay ee cag iyo codba isku dirtay waa nalooga soo jawaabay si sharaf leh. Raggayagii madaxda ahaa iyo dowladdayadii way nooga soo jawaabeen, waxay noogaga soo jawaabeen si wanaagsan.
Ugu mahad celinaa dowladda hoose ee Burco oo noo soo gurmatay oo aad iyo aad nogala qayb qaadatay xaafad xashiishkii xaafadda Dhoobane. Anigoo ah guddoomiyaha xaafadda Dhoobane, waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada.
Ilaahay baa mahadle, dowladdeedu way noo dhega nuglaatay, maasha Allah. Saaka markaanu hadalay 2 saac ama 3 saac inaan ka badnayn ayay naga maqnayd. Insha Allah waxaanu u rajaynaynaa khayr fara badan. Waxaanu leenahay Ilaaha subxaana wa tacaala ha idinku dara miisaanka xasanaadka waxa aa ka dulqaadeen maatada iyo danyarta ood yarta meesha taalla ee aan awoodda u lahayn inay iyadu wax iska qabato.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Maxamed Cali, Xildhibaan Muuse Umalaabeys oo ka mid a golaha deegaanka degmada Burco, iyo sidoo kale Xildhibaan Shimbir, iyagoona bulshada xaafaddaasi iyo sidoo kale degmada Burcaba ugu baaqay inay mar kasta isbarbar taagi doonaan shacabkooda.
Dhan baa saaka halka nooga timi. Dhaliishu waxbay saxdaa, waxa dhaliisha la yidhaahaa waxbay saxdaa marka loola jeedo wax toosin, laakiin waxaa ka wanaagsan isgarabsiga iyo wada shaqaynta iyo isu soo wargelinta. Waa ogeydeen, muddo sanad ka yar baanu joognay, waxaanu ugu nimi xashiishku isagoo sayladdu bar u tahay, maxkamaddu meel tahay, xeryaha milatariga ee kaalintii Qunyardega, meesha la yidhaaho xabaalaha Xirsiga, ilaa lix meelood oo suuqa indhaha suuqa ah ayaa xashiishku yaallo, goobo xashiish ahaan jiray. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya haddii koonayaasha magaalada naloogu soo qaylinayo, waayo qorshaha iyaga bilicda magaalada iyo nadaafadda sanadkan aan ugu tala gallay waxay ahayd awoodda ugu badan baanu saaray qashinka iyo nadiifintiisa, sida uu nagu hogaaminayo maayarka iyo golaha iyaga deegaanka. Waxaanu ugu tala gallay bilicda magaalada inaanu soo celinno. Dhibtana haysataa waxay tahay koonayaashii magaalada waxaa jira meelo iska xidhan oo seesya ah oo garanwaaye ka baxeen, oo garanwaayadaa lala eeganaya qashinkii oo lagu tuurayo. Dadka xaafadda qayladhaantii aad soo dirteen waanu idinka soo jawaabnay. Meeshii aan koonaha magaalada ahayd waa annagaa idinku nimi.
Qayladhaan baadna soo daysiin, qayladhaantuna waa tii aad noo doorateen, laakiin intaad TV-yada isu soo taagaysaan ama aad dee media noo soo marinaysaan, xafiiska dowladda hoose wuu furan yahay. Xafiiska dowladda hoose waa furan yahay. Maadaamuu furan yahay oo aan cid idiga celinaysaa jirin, inaad xafiiska dowladda hoose timaadaan oo xildhibaanada iyo maamulka fulinta intaad intaba u soo gashaan aad tidhahdaan, "Kaalayo nala soo eega, meeshana way qarriban tahay." Annaguna waan idin soo raacayna. Waxaad noo doorateena inaanu meel kasta oo qayladhaani ka timaado inaanu idinga wax ka soo qabanno. Waa wixii naloo doortay, waa wixii aanu koryoonka lahayn. Tii curyaanta ahayd koryoonka ku soo qaad, ha naloo codeeyo. Haddaanaan hadalkiina dhegaysan, waxba noqon mayno. Haddaanaan idiin shaqayn, waxba noqon mayno. Waxaanu idiga ballan qaadaynaa inaydaan cabasho dowladda hoose aanay idinku dhegaysan.
Ibraahim Faarax Macaaneeye, MMTV, Burco.